Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Dulmar ee warbaahinta Horufadhi Media. Maanta waxaa marti nooga ah dhakhtar weyn oo rugcadaa khabiir ku ah arrimaha dhirta iyo dabka, Doctor Aadamali Maxamed Saalax. Waxa uu cilmigaasi dhirta ku shaqaynayay tobanaan iyo tobanaan sannadood, ilaa 40meeyo sano. Bal marka ugu horeysa aada kusoo dhawow barnaamijka Horufadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhoway Cusmaan Cabdinuuro. Dhirtan iyo dabka waan dhaxlay horta marka ugu horeysa. Aabbaha iyo awowgay ayaa ku shaqayn jiray. Markii dambena dhul badan baan isku dayay inaan wax ka kordhiyo, ka soo qoro. Jubbada Hoose, Buuhoodle, Laascaanood, dhul badan baan wax ka qoray. Haddii aan qorayna buuggii hore oo aan ku qoray waa iga luma, Xamar baa kaga soo qaxay. Haddana haddii anigu maskaxdayda waxay ii tahay buug aan ku hayo dhirtii iyo wixii ma garanaysaa mucamalaadka ahaa. Ummad fara badan oo kumanyaal gaadha, kumanyaalo, 20,000, 30,000 ka badanna waa ku daweeyey. Saakadaas ugu dambeysay ilaa lix qof ayaan kusoo daweeyey, ama dhir ha noqoto ama dad ha noqotee. Mana xaasido oo nin yidhaahdaa yaa lagaa faa'iiday mahay. Waxaan jeclahay qofku inuu wax iga faa'iido, aan kaxeeyo oo tuso qofka aan daaweynayo wixii aan u qabanayo. Marka waxaan jeclahay inaan duubo kuwa Maraykan jooga, Ingiriis iga yimi, kuwa ka yimi Gebile iyo Arabsiyo, kuwa ka yimi Bari iyo Boosaaso iyo Dhahar. Dad badan baa ku daweeyey gobolkana, tiro male, lama oran karo intaasaan ku daweeyey gobolkan.
Doctor, markaa imisa geed baa dawooyin leh oo aad taqaana adigu qiyaastii?
Majority horta dhirteenu dawada way leedahay, wayse kaa dawo badan tahay. Markaas qiyaaso ilaa 40 ilaa 50 geed baa dawo rasmiya oo aan tijaabiyey leh.
Maxaa ka mid a kuwa iyo xanuunka lagu daweeyeyba?
Sida dhiigkarka oo kale, waxaa la yidhaha cholesterolka. Aniga ugu dhaceen labaduba.
Subagowga, ha.
Labadiibana waa ka bogsaday.
Maxaa isticmaasha?
Waxaa isticmaalay dhir ka mida dhirteena, laba geed baan. Cholesterolkana geed baan isticmaalay, subagowga. Dhiigkarkana geed baan isticmaalay. Mid walba waxaan kaga bogsaday, midna 25 days baan kaga bogsaday, 25 casho. Midna one month baan kaga bogsaday.
Waxaa loo yidhaha dhakhtaradu iyagu isma daweyn karaan.
Waa isdaweyn karaa, waa been. Ninka guriga isma daweyn karaa waa nin xaasidaya.
Doctor, waxaan sheegay adigu inaad dadka wax shuruuda ku xidhin, lacagna aadan ka qaadin.
Weligii ma odhan qof waxaa keen. Hadduu wax ii garto ama ha yaradaa ha badaadeena waa qaataa. Hadduusan ii garanna, anoo raaliyo qalbigu fasax yahay yaan ka taga.
Matalan markaynu soo kobno, soo qaadano dhirta, ma inoo sheegi kartaa xanuun kasta iyo geedka lagu daweeyo matalan?
Way badan yihiin. Horta waxaa wanaagsanaan lahayd intaynu matalan qaadano moobiladeena kamarada leh inaynu soo dubno waqtiyada naqa ah.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a geedka la yidhaahdo ciraqsuuska. Waxaa waalistaa ka mida, dhalaamo dhuuxa ka mida, gabaldayaha ka mida, geedka balanbaal askariyaha ka mida, xaadoolaha ka mida. Waxaa ka mida geedka la yidhaahdo wancadka ka mida, qaniinyada oo kale. Sida maaragtay dhiikarka, waxaa geedka la yidhaahdo ciraqsuuska lagu daweeya. Subagowga, geedka dhalaamo dhuuxa loo kalayaa, weliba waa lab yaa lagu daweeyaa. Intaa in leewaya bulshaha ku darsanayaa ama Ilaahay miya dhowr iyo 20 casho isku arki maayo.
Waxaa jira geed kasta hadduu dawo leeyahay, qaar waa qoloftooda, qaar waa xididka baa la yidhahdaa, qaar waa caleenta. Marka sideebaa aada ugu kala isticmaashaan dhirta, matalan kuwaa tirinaysa oo kale?
Waxaan u kala isticmaalaa geed horta dhirta majority xididkay u badan tahay.
Xididka markaa geedka waa go'ayaa.
Ha, dhirta waa kabataa. Dhirta majority marka la gooyo waa soo baxdaa.
Si fiican.
Geedka kolmaariyadoo kale waa mirowg oo kale.
Mirowga leeyahay, marka waa lagu dhayaa miyaa mirowga?
Waa la marinayaa, saasaa loogu dhowayaa, meesha kala kici maayo.
Anigu moogta intaan xanuunsaday anigoo bararsan ciiddii saddexaad in adigu geedka dhalaa rijaha aad igu Ya.
Rabab rijaha. Rabab rijaha.
Rabag rijaha aad igu daweysay oo 25 daqiiqo, 45 daqiiqo kadib bararkii iga dhacay. Ma xusuusta?
May, ma xusuusiyo, waxba ma xusuusto. Waxaa markaad qorto wax yaad xusuusataa, waan qorin markaan dadka daweeyo.
Ii waran jirto markaa kii cholesterolka.
Kasaroo geedka la dhalamo dhuuxa kiisa lab waa la yar dubayaa. Dabeedna dhuuxa hoosaa laga saarayaa, waa la tumayaa. Intaa in looga yar baa shaaha uu ku darsaday ninku ama markaba shaah cabayo. Wax yar oo maalmo ah Dabadood ugu arkay aniga intaa igu dhacay wadaa Hargeysa iyo aaday. Markaan soo noqdo halka imi iyo kii Hargeysa labaduba waxay ku yahay suuq maliheeda, maxaa loo suuq male, suuqaaga waa dhacsan yihiin. Geed baan cabay baan ku jooji bay igu yidhi geedka dib la isuguma arag.
Si fiican.
Dhiikarka waxay igu dhacday xataa in suuqa intaan ku dhaco lay soo qaaday oo guriga lay keeno, mar dambe miyirsaday. Haddana haddeer haddaan cadhoodo iyo haddaan wax kasta igu dhacaan ma dareemo.
Maxaad geedka dhiikarka nooga sheegi kartaa?
Geedka dhiikarka dhowr wax baa ku daweeya. Horta waxaa la yidhaha dhiikarka waa ku daweeya. Waxaan kaloo ku daweeyaa ilkaha, ilka xanuunka. Isaga iyo geedka la yidhaha nagaardeebta.
Iyo geedka kale oo ah?
Nagaardeebta.
Iyo ka kalena?
Cirqsuuska.
Cirqsuuska, sax.
Waxaa kaloo lagu daweeya allergiga jirka ah, sida cambaarta iyo qawadka iyo kale. Waa la marinayaa afar, hadduu laba habeen ku socda ama saddex, isku arki maayo qofka.
Si fiican.
Salaamacda geedka la yahaa iyana allergiga lagu daweeyaa. Inta la radiyaa lagu qubaysanaya laba habeen, habeen saddexaadka adoo nacay baad arkaysaa, waa isku arag wixii.
Si fiican.
Dee waxyaalahaas oo dhan baa wax lagu daweeyaa.
Xanuunkan la yidhaahdo macaanka ee Soomaalida beryahan dib kusoo bartay.
Xanuunka Xanuunkaas dalka waa ku badan yahay.
Isaga dhir buu haysta.
Hal geed laakiin, geedka gobka la yidhaahdo, xididkiisa oo loo qaso wax u dhaama ma jiro.
Si fiican.
Geedka waxaa fiican qofku markuu biyaha uu cabayaba inuu ugu jiro, waa dejinayaa mar walba sidii ugu kici jiray si u dhintona ugu kici maayo.
Waan garta.
Waxaa jira waxaa la yidhaha dhigbax. Qofka dhigbaxa ama sanka wuxuu u badan yahay dhiigga sanka iyo ka yimaado qofka nabarka markuu ka dhaco ka yimaaday, waa qofka dhiiggiisu xinjirta lahayn. Saddex geed baa la isugu daraa, laba gawskana loo geliyaa, biyana inta lagu riday la cabsiiyaa.
Sax, waa saddexda.
Geedka la yidhahdo xaadoolaha, Balambaal caska Iyo geedka la yidhahdo gabaldayaha.
Adoole. Balanbalaska. Iyo gabaldaya.
Saddexdaa geed yaa la siiyaa. Maraykan gabdha jooga oo dhiigooda mar kula joogsan waaye, Aadan Xasan Dheere waad garaysaa, Aadan Caws.
Si fiican.
Gabadhuu dhalay Maraykan baa lagu diray. Waxay ugu jiri waxaa la yidhahdaa had iyo goraal geedka dhiiggaaga weer xinjirta ha la helo. Haddee mid yar oo dhalay halka joogo oo waa wiilkaygu dhalay iyo mid yar oo gabadha dhabtinaha weyna dhakaa way dhashay. Mid walba isagoo sidaa u duulayaan hawda iga yeedhay. Waan siiyey walaa bar dambe loogu arkay hadda sanooyin.
Marka waa geedka dhiig baxa joojiya, waa vitamin K-ga cirbada laga sameeya qiyaasta.
Waxaa weeye xaadoolaha iyo geedka la yidhaahdo balabaalcaska iyo gabaldayaha.
Geedka la kiriiriga isaga maxaa laga samayn karaa? Maxaa lagu daweeyaa?
Waxaa laga samayn karaa waa typhoidka.
Typhoidka lagu
Isaga iyo micigoodluhu waa labada geed ee typhoidka u dawada ah, weliba si degdega markiiba wax kaga qabta, iyo kanaacada.
Ma dhowdaad soo aqaanta bawaasiirta, maxaa isaga geedka lagu daweeyaa?
Waxaa lagu daweeyaa gabadheeraha. Waa la shiidayaa, waxaa laga samaynayaa suboosto sida cusbadoo kale. Malab baa lagu daraya, lagu fadhiisanayaa, geedkaasaa daweynaya.
Ay xanuunada kale waaweyn, xagga wadna xanuunka oo kale, maxaa dawo ma haysaa?
Wadna xanuunka anigu wato igu dhacay waa Hargeysa waaday, waliba saddex jeer isaga daba dhuftay. Geed baan muddo cabayay, cidana iguma odhanin oo geedkaan markii raggii aan ka qorayay iima sheegin. Laakiin markii aan maskaxdayda la shoogay waan ka faa'iidaystay. Maskaxdaydaan ka faa'iidaystay.
Si fiican.
Waayo xanuuno dhowra markaa geedkii ku daweeyey, waxaan dareemay geedkaas inuu wadna xanuunka dawow yahay. Waan cabay, waan cabay.
Berilix.
Berilix.
Waa geedkee geedka wadnaha marka?
Geedka wadna xanuunka lagu daweeyo waxaa la yidhahdaa qalaqalcaday baa la yidhahdaa.
Qalaqasha.
Waa geed macaan. Bari buu leeyahay macaan. Baridaasaad in yar iska jabsanaysa, waad ceeshanaysaa, biyana waa iskaga darsanaysa, waad ku cabaysaa. Wuxuu xididada maaragtay gaabiya. Xataa isaga iyo geedka la yidhahdo dhalamadhuur waxay u sameynayaan shaqo badan iyo barj.
Toonta meel iyo isticmaashaa wadnaha?
Toonta uma isticmaalaan.
Waxaad ka wartaa ma dhow waxaad soo qaaday gaasiriga, xanuunka gaaska ku dhacaya caloosha.
Geedka gaaska ku dhaca caloosha iyo baadirka ka dhigo, geed la yidhaahdo qaaqal baruur yaan ku daweeyaa, weliba aad dawo ugu ah.
Doctor, waxaan isku haystaa way dawadeennii waa dhirtan baa laga sameeyay warshaduhu yahay, xagga dosage-ka, xaddiga marba inta la isticmaalayo, xaddigaasoo kale ma qortay, ma miisaantay, si cilmiga moga baad moga fikirtay?
Ugama fikirin. Waan iska isticmaalay. Waayo waxaan waan dhaxlay. Aabbaha iyo awow iyo dad kaloo aan u tegeyba waan ka qoray. Laakiin sidii la iigu sheegay inaan waxyar wax yar ka dhimo mooyaane ma kordhin oo siyaado kuma darin. Laakiin geedka isahlo waa baawa weyn yahayba, waxbaan ka dhimay oo anaa maskaxdayda ka helay inaan wax ka dhimo, kumana khasaarin.
Si fiican. Cudurkan xiiqda ama asmada isaga wax dhira ma?
Gacmo dheeraha Gacmo dheeraha. Laakiin matag fara badan buu ku keenaya. Xiiqda iyo xabkan laabta.
Xabka laabta fadhiista.
Geedkaasaa u dawaa.
Si fiican.
Waa intaa ileeg buu qofka caashanaya, caanageela waa cabaya. Waa matajinaya, wax allaale wixii dhuuntaa ku go'an. Way joogaan kuwaa ku daweeyey. Magaalada laga helaya. Wax allaale wixii laabtaa ku jira ayuu ka keenaya. Waxaa jira dhir aan ku daweeyo dhagaxa keliya.
Dhagax keliya kala. Si fiican.
Dadka fayfi halka jooga maarata. Kaasaa ka mid a raggaa ku daweeyey.
Si fiican.
Gabadha haddeer fayo ku haysata makhaayadda ee profesorka.
Isbitaalka Fayo.
Ee gabadh profesor Xidig dhalay. Yaa ka mid ah, ayaa dhowriyada sukarada iyada waaba qaliil. Waa ku haystaabana hasqali. Geedkaasa isiiyey iyo geed shaaha lagu darsado shiiday, waxay igu jiri caafimaadkaan helay rabbigay u baro.
Maasha Allah, waa labadee geed markaa magacyadooda?
Mid waa geedka la yidhaha qoodhida.
Qoodhida, sax.
Geedka la yidhaahdo dhalama dhuuxa qayb ka mid ah, geedkaas waa dawo badan yahay. Waxyaalo badan, samboorka xataa isagaa ka dawa dhalama dhuuxa.
Samboorka sidee loogu daweynaya marka?
Shaaha baa ku isticmaalaysaa iyo maraq markaad cabayso, intaa yar in yaroo intaa leeg yaad ku darsanaysaa.
Xanuunkan beerka ku dhacee Soomaalidu u taqaano cagaarshowga ama habta ama jooniska.
Jooniska.
Isaga maxaa kula tacaasha?
Geedkan markii uu lahaa Maxamed waa kuu keenaya oo macaan oo la qalaanqalcaday. Geedkaasaa ku daweeya. Qalaanqalcaday baa la yihahdaa. Wadqodaysa baryo yar yar cascas buu leeyahay. Baryahaasaad in yar badba iska cunaysaa, biyaha ku radsanaysaa, ku cabaysaa, haddaad dayarayso ku reebaysaa, mar calooshaadaas istaagi mayso.
Xanuunada geedaha kale ee dawada leh, gobka iyo darayga iyo kuwa dharkeynka iyaga wax ma lagu daweeyaa?
Dharkeenka xanuunkan afka qalloociyo maarta ama shimbirta xoolaha ku dhacda, laantiisa inta dabka la geliyo yaa darska loo geliya.
Si fiican.
Gobka iyo darayga, gobka macaankana waa geedka keliya ugu dawo badan. Daraygu iyo gobka markaa isku dartana waxa gooryaanka dilaa labadaa geed baa jira.
Gooryaankaasaa rabinaa ku weydiiyaa carruurta. Maxaa?
Labadaa geed baad isku daraysaa, waa u radinaysaa.
Waa darayga iyo Iyo gobka.
Iyo gobka. Diirka xididkooda. Waxaa jira geed isna bakteeriyada loo gaa kale ee xabagta subagaa sameeya. Geedkaasaa waxa bakteeriyada la yidhaahdo ka dawaa.
Si fiican.
Asalkiisaa soo qaadaysaa, intaa in la eg yaa sufur biyaa ku daraysaa oo diiran.
Si fiican.
Waa celcelinaysaa markuu qaboobo. Carruurta qaraar buu leeyahay, iyadoo sokorad kaga daraysa waad siinaysaa.
Si fiican.
Qofka weyna intaad miirto, qof mid walba waa la miiraya, yaad odhanaysaa sufurka haafkii la aroorta hore isagoo safraysan la soo kici maayo bakteeriyada.
Maasha Allah.
Maxaad weydiisay?
Dadka kaadidu qabato.
Dadka kaadidu qabato, geedka weelawadka la yidhaahdo ama waxara waashaha la yidhaahdo iyo geed aanan magaciisii ilaa aabbahay igu sheegay, laakiin suurad ahaan u aqaano, gurigaa kala barlaya aada uga baxa iyo gobolka.
Gobolka.
Saddexdaa geed baa la isugu darayaa, biyaha loo inta la diriyo iyagoo diirimaad oo aan lagu karin lagu ridayaa, wuuna calashanayaa. Ummad badanna waa la hor dhaxarta garacaliga dhintay ay ka mid yihiin fara badanna waa ku daweeyey geedka ah, ummad fara badan waa daqiiqado weliba.
Maasha Allah. Cudurka feedhaha leedo, qaaxada oo dhulka ku badan Soomaalida, TB-da.
Wuxuu igu yidhi, adigu horta weli ma daweyn, laakiin nin baa wuxuu igu yidhi, nin geedka aan ku leeyahay ceeqsuuska ama qalaaqalka, geedkaa iyo bari nin haysta hadduu ku yidhaahdo tiibaba wax yeeshay, waa beenti.
Gabadhaa lagu darayaa geedka.
Waa la isku shiilayaa, inta la shiido waa la isku shiilayaa, labadaas isku cunaya, geedkana wuu shiiqsanaya, wuu cunaya, baridiisana gaarna wuu cunaya.
Xagga dumarka xanuunada ku dhaca, guurguurtada ama marka.
Dharkeynta khaarijiye geed ku yaallo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa baaro. Waxaan waa dheecaan ku fadhiista dumarka. Guurguurtadu markay dhusho waa dheecaan ku fadhiista. Geedkaa baartaa iyo calashanaysaa in yaroo subag ama sixina barida waa lagu shiilaya, waa la kabsiinaya. Inta meesha joogma mahee 12 daqiiqo ka bacdi waxaa laala waxa ku jira way soo xaariya. Waa labadaa geed.
Xanuunada kale dumarka maxaa ku daweyn kartaa?
Infectionka sida rag oo kale ugu dhacaa, galuhu ugu dhacaa. Oo dhirta ragga lagu daweeyo galaha yaa lagu daweeyaa.
Oo kuwebaa kamid a dhirta?
Waxaa ka mid ah dhalaba dhuuxa ka mid ah, waxarawaasta ka mid ah, geed iyo nagaan madooba oo soolasha mamaca ah ka baxa yaa ka mid ah, hawdkana aada ugu badan. Dhirtaasaa lagu daweeyaa.
Ragga kaadida qabato oo kale, geedo badan oo qaar useeda kiniinkeedii, kiniinka laga sameeyo geedka loo egyahay, muxuu ahaa geedkaas?
Geed fasta, geedka sowra waa geedkaa kuleeyahay nagaan madooba la yidhahdaa. Soolashan uu ka baxa, haddaad hadda cayciso adigu Waxaa sugaysaa ufaas baad cuntay.
Si fiican.
Geedkaas iyo geedka la yidhaahdo waxarow cishaha iyo lalaba dhuuxaayo ayaa lagu daweeyaa.
Xanuunada kale aad wax ka qaban kartid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah lafta jabta madaxa.
Si fiican.
Doogta. Anigu midaan dhalay dhowr goor guri kasoo dhaco, mar walba isku duba isagoo kooba ku jiraan Boosaaso kasoo baxo, halka weyn isagoo ku jira. Saacad ka bacdina waa qadaynay.
Markaa geedkee baad marisa?
Waxaa la mariyaa mirowga.
Marowga.
Iyo geedka la yihahdo, waxaa la yihahdo beladii udaadaysta.
Udaadeysta.
Haa, labadaa geed baa la isku tumayaa, caano yar ari baa lagu dhibcinayaa, waa lagu dhoobaya.
Si fiican.
Laftu hadday degto, saa u degto, sidaas usoo celiya, barteeda kusoo celiya.
Si fiican.
Waa kaa.
Ma jiraan dawooyinka dhakhtaradu ay sameeyaan ee farmasiyada laga helo oo kale iyo kuwa dhirta qaar wax dhirteeda laga sameeyo adoo aad aqoon leedahay ama ay iska waafaqsan yihiin?
Anigu markaan u fiirsaday kuwa kaadida maaragtay, geedka kaadida, geedkan xiiqda oo kale, waxaan leeyahay asmada ama xiiqda, dhir dhowr oo dhirteena ka mid aan jirin waxaa baa laga sameeyaa. Amase de markaan arkayba sawirro shaytaynuhu dhul aan ku arkay tifiyada dhir ay samaynayaan sida dacartoo kale, keliga kale ay ka sameeyaan. Ma garat?
Si fiican.
Xagga baabarka maaragtay, dhalama dhuuxeena.
Xagga raganimada.
Haadee. Dhalama dhuuxeena dhiruu ka mid yaho dhowr ah oo dhirteena oo laisku dardaray baa laga sameeyaa.
Meel cabayaan?
Waa la cabayaa. Waa la cabayaa. Anigu se dhalama dhuuxa iyo geedka la yidhaahdo cawgireshaha, labadaa geed baan isugu daray, 24 sac gudahood cirkuu tegaya qofka.
Si fiican. Xagga ama cudurrada dhegaha, sanka, ENT la yidhaahdo iyo inta iyaga ka war dhintaad ku isticmaasha.
Gobolka waxaa siiya iyo waxaan carabku dabaysa ka baxay la yidhaahdo ciribta iyo geed baan siiyaa la yidhaahdo geedka dhal aan siiyo la yidhaahdo baalkii dhal la yidhaahdo gacmo dheeraha. Hadduu 4 habeen ku socdo intaa ilaga carashado, hadday xataa daloolaan waa qalalaya.
Si fiican.
Dhagaha gowracatada lagu shubaa, dheecaankeeda inta la miiro saa loo dhigo, Cabaar la dhigo, laban yar buu sameeya, labeynta laga qaado waa ku dhibcinaysaa.
Dheecaankeeda.
Haddii uu madaxdu soo dareerayso oo caawa ku seexiso, aroortii ku arki mayso.
Indhahana?
Ma faragelin weli indhaha.
Indhaha wala fara. Xagga ilkaha ka war.
Ilkaha geedka la yihahdo nagaardeebta, geedka la barwanka u ahay waa geedka. Xididkeeda soo saaraya, wuu carashanaya qofka. Xataa hadday burbursan yihiin oo salka ku jiraan, wuu soo saaraya.
Waa gartaa.
Waa kaa.
Maxaa kaloo aad barnaamijka Soomaalida ka gaarsiin lahayd xagga duwanta dhirta?
Soomaalida waxaan ka gaarsiin lahaa dawadii innagaa haysana. Innagaa dawadii haysana. Waxaan gaaladu inoo soo qurxinaysaa waa dhirteeni. Halkaana waxaa igu yimi hoteelkan laftiisa nin Jarmalahoo kale, mid ina Baasha Maxamed Cadee Gadar ka keenay oo deegaanka Gadar u shaqeeya. Saddex geed oo dhirteenaabu doonayay. Markaan tusay buu igu yimi, ballaan yaran ka goosto ma jirtaan ku idhi. Wuu ooyey gaalkii, waa Ilaahay ugu ogyahay.
Si fiican.
Waxaan samaynayaa buu marka waxaan teergaranayaa inaan sameeyey degaan dhirtaas aad ugu beero wadada adduunka kale waa ka dhamatay buu saddexdaa geed. Geed waa geedka haddaad gurigaaga ku beerto mid tuqsiya kale soo geli maayaan.
Maxaa la yidhahdaa?
Magaciisa ma aqaan, laakiin suurad ahaan baan kuu tusayaa, meel dhowna waa ka yaraynaa.
Si fiican.
Horta xooggiisa wuxuu ka baxaa gurigaa boqsheeliyana waxadiisa, laakiin karagsageeda halkeeda ma aragtay buurta ka sarraysa yaan murar ku ogahay.
Sax. Labada geed ee kale maxaa?
Ma Labada geed oo kale doonaya, geedna waa geed yaryar boqoxjeed baa la yidhahdaa, wuxuu ka baxa magacyada hawdku ka baxa.
Jarmalka doonayay ninka Jarmalka.
Geedna waa gowracatada. Saddexdaa geed wey.
Marka miyuu ku sheegay cudurrada uu kula tacaalaya?
May.
Waxaan maqlay gabdho Ingiriis oo ka shaqayn jiray masuuca beedsiga la oran jiray Laascaanood 1990-kii intaan dowladdu lahayn inaan xidhiidh lahaydeen oo ilaahay Ay dhirtaa barka.
Kuwa lacagta ii soo diree. 20 iyo dhowr kuma marna iga soo diray. Dawakaa.
Marka ma dhirta ka baxda Soomaaliya?
Haa, geed buraha ka baxaan usoo gur. Saddex geed baan midba in yar uga keena.
Iyagu dhirtii way kaa faa'iidaysteen, laakiin adigu ma sii weydiisay xidhiidh mala aadaan waxaa dhirta laga sameynaya dawada?
Gabdhihii waa weydiiyeenoo waxay igu yidhaahdeen dawooyin badan baa laga sheegay geedkaan ku leeyahay kaneecada ma soo gasho guriga. Waxay igu yidhaahdeen waa la dagaalanka kaneecada iyo xasharaadka. Nooc kasta ha noqday, sida takarta oo kale, gendiga, kaneecada, waxaasoo kale weeye bay igu Urtiisana hadduu kuu soo wado adigaa soo haya.
Waxaa duulay oo dhan. Si fiican, waa qarmuun.
Ur adag buu leeyahay.
Si fiican.
Wuu isbedbedelaayo, caleentiisu roobku ma helay 10 casho markuu joogo roob kastoo hayaa yalow bay isu bedelaysaa.
Jaale. Huruud.
Huruud. Caanihiisu hadday gacantaada ku dhacaan Marka hore waa caddaan, marka dambe huruud bay noqonayaan. Batrool adoo ku maydhamayo wax kaa goynayaana ma jiraan.
Waxaad oran dadka neefayaasha ama xididada markay guntamaan ama oo kale.
Geedka la yidhaahdo awrdhayaha, lowyadaa xanuuna oo qofka laabiga waaya, bararka, laba geedkaasaa ugu asaasan iyo geedka la yidhaahdo geedkan waagika bari jiray.
Muxuu ahaa?
Rabaqijihii.
Rabaqija.
Labadaa geed baa ugu muhiimsan.
Si fiican.
Labada geed ugu muhiimsan waa labadaa.
Waxaad ka warta, doctor, maxaad meel u furi weyday, dad wax u bari weyday dhirtan iyo si ama aad u qori weyday ma guud ahaan geedka si wax lagu daro?
Markii hore waan qoray, laakiin xaal baan horta buuggii kaga soo cararay oo kaga soo qaxay. Waxaan hadda meel furi waayey, dardaaran baan qabaa. Aabbahay iyo awowgay markaan ka qorayey waxaa laygu yidhi waxba kuu bari mayna haddaad dadka ku dhibayso, iska daabay igu yidhahdeen. Ku dhibi maayo kuli waxaan meel haw furan meelaha ka dhigan yaa gacantaada barakadu ka guuriyo. Wax allaale wixii lagu siiyey, wax yar iyo wax badanna qaado. Haddaan wax lagu siina raalli ku noqo. Sidaasaan meel u furi waayo, laakiin ka faa'iidaysiga waxaan jeclahay dadka intaan kaxeeyo lugahayga u daaliyo inaan dulgeeyo waa geedku waa kaase, kii sawiranaya iyo kii qoranayaba waa kaa, kaasaasaa lagu xeeya, kaasaasaa lagu xeeya, kaasaasaa lagu dooyey, intaasaa dhirta israacda, intaasaa kaydsanta oo qaar baan kaydsanay dhirta, intaas waa kaydsantaa, intaas uma kaydsanto. Sidaa inaan ugu wado yaan jeclahay.
Kuwa intee leg baa xilliga expire date-kooda oo kale ay ku dhacayaan?
Adigu dhirta qaar baa markay bil joogaan aan wacnaanin oo dhab awooddoodii iyo baawarkoodii dhacayaan. Laakiin qaar ba haddaad doonto 3 months, 6 months, one year qaar baad hayn kartaa.
Si fiican. Marka miyay jiraan ama talaagad la gelinayo ama meel lagu xidhayo?
Maya, waa dhirteeniyo banaanka kuu taalloo kale.
Qaar aan cid wax yeelaysaa ma jiraan?
Dhirta haddii markaad soo gurto, ila xidid baad soo saartay, waa inaad meel hadha dhigataa. Haddaad qallajinaysaa, meel hadha ku qallajisataa. Haddii aad ay ku qoyan yihiin, meel hadh dhigataa. Bacda bahasha la yidhaahdo iyo waxyaalaha kiiska iyo lagu huuriyada waa laga ilaalinaya.
Cudur baa jira imika, coronavirus la yidhahdo, hargabkii usoo astaamay oo adduunka oo dhan ogtahay, dee boqolaal kun oo qof ay u dhinteen, aada adduunka uga qaylayso. Xanuunka marka astaamihiisana waxaa lagu sheegaa neefqabatow iyo xumad badan iyo waxyaaba iyo qufac adag, qufac engegan.
Iyo urta.
Iyo urta oo qofka ka tagtaa. Marka isaga
Anigu waxaa horta waxaa waa hargabkii oo si xun biniaadamka ugu dhacaya.
Waa hargab inuu kibrey.
Kibrey. Waxaa la siiyey geed baa hargabka ku daweeya. Hadda xaafadaha aan deganahay, ilmo yar haddii uu qof hargab ku dhaco ama naqasku si u qabto, iyagoo horta la imanaya dhir baa siiya intaa ilaga carashadaan oo aan markiiba.
Magocondha?
May, waa dhir hawdka aan ka soo guro. Waka gocondhada dhirta kaadida lagu daro ay ka mid tahay, laakiin laga baawo Waka.
Si fiican. Bidaarta meed u haysaa adigu?
Maya, uma hayo, uma hayo. Cirada iyo bidaarta iyo wax rabaani ay idhahdaayo uma hayo.
Xagga neef mareenka qofka, xagga habdhiska neefsashada ka warran iyaga?
Neefsashadu waa geedka aan ku leeyahay, bahalahan qubanka iyo yaa siiyaa. Oo ku leeyahay xiiqda maaragtay, xiiqdu wax ka taraa waa geedka, geedkaasaa u ah neefsashada.
Kansarku sidiisa waa boog, macnaha kansar waa boog. Boogaha weliba isku tirayaan Dhir ku sancaysa.
Weliyahow. Dhowr qof oo laygu yidhi xarun nabareedday ka soo baxeen oo nabare waaweyn yeesheen, sida gabadha Hargeysa beri ugu tago ciida galo oo xildhibaane qabo, oo la yidhi intay meel Jarmalka xataa u geeyeen ay yidhaahdeen meel iska dhiga, marka naftu ka baxdaanka one week gudihiisa walee shaqadeedii bilowday.
Maxaa siisa?
Dhir baan ku dheeyey.
Dhirta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a geedka udaadeysta la yidhaahdo. Waxaa ka mid a geed la yidhaahdo dibow.
Jibow, sax.
Oo buraha ka baxa. Waa geedka intaa in laga hadaad cabto 24 saac calooshaad istaagi mayso adigu joogso mooye.
Si fiican.
Dadkii qabsigii ku dhacay, aniga inuu igu dhaco dhuuqaaba weydiiyo dad badan oo ku dhacay geedkaasaas iyo ilbirsi iyo sida geedka dhaqaya calooshaydii u falay.
Marka dhirta Soomaalida dhulkeeda ku baxdo dhimado.
Majority quraca soo maadare. Haddii meel dhiig ay dhiig baxaysaa, maayadiisa haddaad saa ugu shubto iyo haddaad caleentiisa saarto oo joogsanaya oo dhuxusheena aynu aragnay, haddaad tunto meel dhiig baxaysa saa u saarto waa nag.
Caleenta shaahuna waa la mid baa.
Caleenta shaahuna waa la mid. Marka ya.
Xanuunada ciyaalka.
Xanuunada carruurta.
Xulbadta sida hiirreerka qofka maaragtay naqas ku qabto carruurta.
Leeka dawacada iyo.
Ilka dawacada waa la mudaa iyada. Magac yar baa saa loogu mudaa.
Marka waa dhiig guntama miya?
Maye, waa iligan micida ah yaa hoosta wuxuu ku yeelanaya infection.
Dhinac yaroo dabaa lagu mudaa, lama saaro, saarinku waa waxun dhinac saa loogu muday, infectionkiibuu dilaya.
Si fiican.
Xanuunkan caruurta naqasku qabto hiiraago, geed yaroo subag yar loogu shiilo lagu arkayn haddii Alla idmo. Midna waa xulbadda caloosha la yidhaahdo, wuu shubaayo geed xulbadda uloo xabaalahan iyo ka baxa aagooda yaa loo soo gooyaa, subag isaga lama siiyo, biyaa loogu karinaya, waa daqiiqdo isna.
Maxaa kaloo dhirteena dawo ku jirta?
Isna way badan tahay dhirteenu, ma soo koobi karo dhirteenna. Haddii dee dhirteenna la yidhahdo waa millions, moogta. Xusuusta inaan markaan banaanada u baxayo xusuusto mooyaane, wax la koobi karo maaha, maskaxdeeda way ka weynaanaysaa.
Xagga taranka, marka dadka xagga taranka oo kale, ilmama dhalin baa waxa la ama makaanka wax noqday ama ninka wax ka sii yihiin, arrimaha cudurrada xagga taranka ee la daweyn karo.
Dumarka hadda marka caadada ku xidhanto matalan, tarankay ka mid tahay, moogta, dhir baan siiyaa 24 saac ayan ku raagin.
Si fiican.
Oo hilibna loogu koreeya, qaarna ay shaaha ku darsanaya. Xagga Axmed yaraantana dhir baan siiyaa uu ka mid yahay geedkaa la dhalama dhuux. Dhirtaa markaa dhirtira koob male dhirteenu waxay fiicnaan lahayd xilli naqa intaynu israacno moobiladeennana iska kamarada aynu kaa qaadano, meelahaan u baxno noocyada leh.
Bawasa Horfadhi waa kaa ballanqaadaysaa biya la fiiro Horfadhi Media inaad geedkii iyo sawirkiisii iyo sharxiisii aynu isku darno.
Adna diyaar baanu ahay.
Insha Allah.
Markaad dhaqaaqdo oo ayadoo baxdo yaa geedka bidaawaadku ahaayoo dhir helaysaa. Adoo iska ilowsan markaad banaanka u baxdo, qoortaad baraysaba shan ama lix geed baad ka helaysaa.
Qaniyada marka maska ama abeesada ama
Waxaa lagu yaqaan geed buurtani Cabdilla Xasan ku yaala oo leeyahay geed abees gaagaaban oo geed saarka usoo eg iyo gabaldayaha, labadaa geed baa qaniyada, iyo geed basasha u ego dooxooyinka naqi ka baxo isaga jilaalkii aalaba aan la helin. Saddexdaa geed baa qaniyada u dawaa.
Si fiican. Waa qaybtii koowaad iyo labaad ee barnaamijka Dhulmar. Waxaanu ku wareysananay dhiryaqaanka khabiirka Aadawey Maxamed Saalax oo degan magaalada Laascaanood, muddo dhowr iyo 40 sano ka badanna arrimaha dhirta ku jiray. Waa idin ballanqaadaynaa, daawadaya, inaanu doctoorka mar kale ka qaban doono wareysiyo inta kasi fara badan haddii Rabbi raali ka noqdo. Aad iyo aad baa maastaan.
Adaa mudan, Ismaan.
Inta ka horeysana.
Soo adaa mudan.
Doctor, aad baa mahadsan tahay. Aadaweli Maxamed Saalax ayuu kaasi ahaa. Intaan mar kale kulmi doono, waxaanu guddiga ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa inaan mar la kulmo.
Waynu kulmaynaa Marar badan.
Insha Allah.